Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradku markaan ma waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan duminta dhulka danta guud, barakicinta shacabka, gadoodka ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo sidoo kale culayska dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dareemayso dadka laga saaray guryaha dowladda. Muuqaalkan ayaan ku soo koobayaa warar hoosoo sheegaya in madasha Muqdisho fadhigeedu yahay markaan ay abaabulayaan ciidamo beeleedyo ah oo u abaabulan qaab ka duwan qaabkii hore, taasoo loogu talagalay dagaalka bilowgiisa doorashooyinka iyo sidoo kale dadka shacabka la isaga hor keenaya dowladda. Burburinta iyo iibgeynta dhulka danta guud Madaxweyne Xasan Kasakow waxaa jira ficilo kale oo isagu uusan ogeyn oo laga falkinayo goobaha laga saarayo dadka shacabka. Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo caawa si toosa ugu biiray xisbiga Cadaalad iyo Wadajir kadib maalmo uu wajahayay cadaadis aad u xooggan oo ku saabsan inuu ka hor yimid ka mid noqoshada xisbiga Cadaalad iyo Wadajir. Munaasabad lagu dhigay magaalada Muqdisho welina socota oo guddoomiyuhu markaasi lagu soo dhoweynayo ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, agaasimayaasha ayaa iyaguna ka mid noqonaya xisbiga madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada New York ee dalka Maraykanka ee halkaas wuxuu uga qayb gelayaa meertada 80aad kulanka golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlay qodobo muhiim. Muuqaalkan qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Habeen wanaagsan akhyaray, waa 21-ka bisha 9aad 2025. Waxaanahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Ku soo biir YouTube-ka haddii uusan subscribe ku ahayn, muuqaalkan like saar, Soomaalida kalena gaarsii, waad ku mahadsanta. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ka faa'iidaysanaya culayska la dul saaray shacabka Soomaaliyeed, cabashada ay ka muujinayaan dhulka danta guud iyo sidoo kale sida ay suurtagalka ku tahay inay la falgalaan, ayaa markaan waxay abaabulayaan sida la sheegay ciidamo u abaabulan qaab beeleed oo loogu talagalay in laga faa'iidaysto qorshaha dowladda. 7 bilood iyo maalmo ayaa u dhiman mandatka madaxweynaha. Sidaan xogta ku helnay, waxaa jira saraakiil si gaara ula shaqeeya mucaaradka oo qorshahooda uu yahay dadka in lagu soo celiyo dhammaan guryihii laga saaray, dhulkii horey looga saaray ee shacabka laga barakiciyey, in dhammaan lagu soo celiyey dadka shacabka si ay u muujiyaan gilgil dowladeed, kacdoon iyo diidmo. Arrintaas ayaa la sheegay in dhowaan mucaaradku ay go'aamiyeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo barta Twitterka dood uga qayb galana waa qiray halka qodob ee madaxweyne Xasan lagu hor istaagi kara inuu yahay dadkii guryaha laga saaray inay dib u soo laabtaan. Qorshahaas ayaa si xooggan u socda hadda. Haddaba ee muwaadiniinta ku nool dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho, dhul dowladeed in laga guuro waa waajib, taasi doodii kama taagna, laakiin waa in la qiimeeyo daruufaha jira, danyarta iyo sidoo kale dadka mas-uulka laga yahay. Dadku isku jeeb ma ahan, isku si ma ahan. Haddii dowladdu dhulka aysan u baahnayn in isla shacabka laga iibiyo waa dow. Haddii shacabku markaas ay diidaan dhulkaas in laga iibiyana, taasi waa dood kale. Laakiin haddii dowladdu dhulkaasi u baahanta oo ay muhiim u tahay dadku inay ka guuraan iyadoo aan laga iibin, doodi kama taagna. Waxaase la isku hayaa afar duruuf oo isbarkan marka la qiimeeyo. Kow, dad danyara oo geeday harsadaan iyo sidoo kale guri ay degaan aan haysan guud ahaanba. Labo, rag isku hoos nool oo si suuq madooba dhulka u iibinaya iyadoo ajandahooda uu yahay qandaraaska madaxweynaha loo geeyo oo la laba jibaaray dadkii in laga iibiyo. Mar kale, rag ganacsataa oo iyaguna doonaya Dhulka dowladdu ay leedahay inay ku daraan dhammaan dhulka deriska la oo dadka shacabku ay leeyihiin, iyo sidoo kale dukumentiyadoo lagu sheegay in looga kala faa'iidaysanayo. Tusaale, saraakiisha ciidanka dowladda, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo rag ganacsataa waxaa la sheegay in iyagoo ku doodaya in hadda yacni hadalhaynta ugu xooggan ee caasimadda ka taaganaytaa dhulka danta guud, inay doonayaan dhul walba oo dowladdu ay leedahay, dowladduna ay yacni hadda qorshaha ugu jiran inay la wareegto, inay farta ku fiiqayaan, dadkiina laga saarayo. Arrimahaasi culays weyn ayay keeneen, waana arrimaha soo dedejinaya in lala falgalo dowladda. Wararka hadda soo baxaya waxay muujinayaan mucaaradka siyaasadda Soomaaliya la falgala inay qorsheynayaan hubaynta ciidamo gaara oo loo abaabulo qaab qabiil, kuwaas oo si rasmiya ee yacni ula falgelaya arrimahan. Inkastoo aan la ogeyn qorshaha ciidankan, haddana wararka haatan aan helna waxay muujinayaan inuu jiro qorsho lagu hoos qarinayo jawaab in laga bixiyo dagaal ah. Muranka ka taagan dhulka dowladda ee shacabka ay degan yihiin oo muddo dheer culays uu ka taagnaa ayaa qoysas badan oo ku noolaa gobollo markaasi ka soo barakacay laga saaray guud ahaanba. Arrimahaasi marka la qiimeeyo, waxaa suurtagala in madaxweynaha iyo shacabka layska hor keeno, Muqdishona ay ka bilaabato gadood ku saabsan arrinta dhulka. Natiijada ka dhalan doonta waa in laysla gaaray xilliga doorashada, qodobkaasna ay ku ololeen mucaaradku beri ka maalin, iyagoo adeegsanaya falsafad ka duwan midii hore. Dad badan ayaa qaba oo ku doodaya in sida dhulka loo burburinayo iyo warka suuqa yaal inay aada u kala fog yihiin. Madaxweynuhu cabir ma wata isagu, laakiin mas-uuliyadda wax walboo ka hadlaaba Muqdisho isagay yacni hooye iyo aabba leedahay, siday qabaan saraakiisha ka soo horjeeda arrintan ee dadka shacabka difaacaya. Waxayna ku doodeen in inta madaxweynaha uu og yahay ay kooban tahay, laakiin inta shacabka laga saarayo ay gudaweynta. Sababtana waxay ku lifaaqeen xilliga lagu jiro oo ah xilli ololo doorasho iyo xaaladda taagan oo ah mid culeyskeeda leh, iyo madaxweynihii oo yacni qodob walba aba nusboos walba isaga lagu shabadaynayo. Ninka maanta doonaya, ninka ganacsadaha ee doonaya dhul inuu la wareego, warqadda uu sida wuxuu ku doodayaa madaxweynahan ka sitaa. Shacabku ma awoodaan madaxtooyada inay tagaan oo madaxweyne ay weydiiyaan ninkaas ma idigaan soo amray warqaddaas inuu soo qaato. Waa dhibaatada ugu weyn. Su-aasha marka waxay tahay, yaa bixinaya warqadahan la soo siinayo adeegayaasha aan diirnaxa lahayn? Taasi waxay kuu muujinaysaa culayska dhulka danta guud inuu ka shalay doono madaxweynuhu. Sababtay tahay shakhsiyaadka loo diro dhulka danta guud siday u maareeyeen ayaa ka duwan sida loogu talagalay. Waana meelaha culayska weyn ka imaan doono. Haddii madaxweynaha loo sheegay 20 boos oo isku dheggan in laga saarayo dadka shacabka, waxaa laga yaabaa 40 boos in laga saaro. See lagu kala caddaynaya marka? Waa su-aal taagan. Haddii 100 boos loo geeyo madaxweynaha, 50 boos ayaa raacsiisan oo qayb ka ah kuwa la qariyay oo gudaha ku yaalla iyo dhulka diriska la ee dadka shacabku ay leeyihiin. Culayska ugu weyn waxaa jira, culayska ugu weyn wuxuu yahay yacni ka faa'iidaysi. Madaxweynuhu xilkiisa waa gebagebo, nin walba waa ka faa'iidaysanaya. Labo, hadalhaynta dhulka danta guud way taaganta, waa laga faa'iidaysan oo lagu hoos qarinaya. Iyo qodobka saddexaad oo ah in magacyada lagu qorayo dhulka danta guud nin walba uu ka cararayo. Shakhsiyaad qurba jooga ayaa u badan hadda hadalhaynta magacyada ugu badan ee ku qoran dukumentiyada. Haddii dhaqaalaha uu shubayo ninka ugu dhow madaxweynuhu, wuxuu ku qorayaa dhulkaas dukumentigiisa nin ku sugan Australia ama Finlandba. Waa doodaha ugu waaweyn. Marka maxkamadihii loogu talagalay arrimahaas inay kala saaraan iyo sharci yaqaanadii jidaynta dhulka ku takhasusay labaduba way ku milmeen arrimahan. Taasina waxay kuu muujinaysaa inaan la kala sooci karin ganacsadaha, wasiirka, xildhibaanka, sargaalka iyo siyaasiga. Labadii 100 ee boos waxaa laga yaabaa intaasoo shaqsin laga dhexelayo milkiyadda dhulkooda.
Yacni dhulkaas inay qayb ku yeesheen waa culayska ugu weyn. Shaksigii isku daya inuu arrintaasi ka hor yimaado oo dagaal uu la galo dowladda, isaga ayaa loo saxiixaya 4 boos oo ka mid a dhulkaas. Waxaa laga yaabaa halka boos inuu joogo lacag qaaliya. Culayskaas sida muuqata hadda madashuna way ka faa'iidaysanayaan, madaxweynuhuna culays ayuu ka dareemi doonaa haddii aan la kala saarin oo aan la kala soocin sida wax loo xadaynayo iyo sida wax loo xaraashayo iyo sida shacabka loo barakicinayo. Waxaa laga yaabaa in dhul dhan oo yacni 100 boos ka badan madaxweynuhu uusan ogeyn, ra'iisul wasaaruhu uusan ogeyn, laakiin shakhsiyaadka hoose ay doonayaan iyagoo shaatiga madaxweynaha ku gabanaya inay dadka ka saaraan. Waa hagaag, wixii soo korra waan eegi doonaa. Markaan aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ugu dambeyn ku biiray xisbiga madaxweynaha Cadaalad iyo Wadajir kadib muddo ay dood ka taagneed. Mungaab ayaa wuxuu markaan caddaynaya inuusan ka mid noqon karin xisbi kale, kana mid yahay Cadaalad iyo Wadajir. Mungaab oo muddooyinkii dambe dagaal siyaasadeed kala kulmayay xisbiga madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii lagu qasbay inuu si rasmiya ugu biiray xisbigiisa. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid caddaynaysa inuusan ka tirsanayn kana tirsaa karin xisbi kale, haddii uu doonayana uusan ku biiri karin. Warar hoose waxay sheegayaan cadaadis xooggan in lagu saaray Mungaab, iyadoo odayaasha, siyaasiyiin iyo saaxiibadiisu ay ku qanciyeen inaysan jirin waddo kale oo u furan maanta oo kursigan uu kusii joogi karo. Halka qodob ee kursiga uu ku joogi karana ay tahay inuu ka mid noqdo xisbiga madaxweynaha. Go'aankiisa ku biirista xisbiga ayaa calaamad u ah in mucaaradkii uu markaasi la lahaa taageerada, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, meesha laga saarayo. Tani waxay muujinaysaa in xaaladda siyaasadda Soomaaliya markaan ay gaartay heer shakhsiyaadka ka aragtida duwan dowladda lagu qasbo inay caddeen mowqifkooda. Keligiis maahan, agaasimayaal ayaa ku jira, sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ayaa qayb ka. Ninaan xisbiga ku jirin xil kama qaban karo dalka. Dabcan madaxweynuhu uu markaas ugu sarreeyo Cadaalad iyo Wadajir. Waa hagaag, markaan aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka degay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Meertada 80aad ee Qaramada Midoobey ayuu halkaas uga qayb galaya. Xasan Sheikh ayaana haatan ku sugan dalka Maraykanka ka qaybgalka kalfadhiga 80aad ee golaha guud ee loo dhan ee Qaramada Midoobay oo si rasmi uga furmaya maalinta berita magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan ayaa qorshuhu yahay khudbad inuu ka jeediyo shirkan, isagoo kaga hadli doona arrimaha mudnaanta leh ee Soomaaliya, xaaladda ka jirta gobolka iyo caalamkaba. Madaxweynaha ayaa gudaha ama guulaha la wadaagi doona Soomaalidu ay gaartay golaha ammaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale intuu jooga New York kulamo daceedyo gaargaar la yeelan doona hoggaanka tagaya shirkan golaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo kala hadli doona danaha labada dhinac, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka bannaan. Shirkan oo ah mid sanadla ayaa waxa uu isugu tegi doona hoggaanka xubnaha Qaramada Midoobay, iyagoo caqabadaha jira, xiisadan soo kordhaya looga hadli doonayo, sidoo kale arrimaha cimilada. Sanadkan waxaa shirka intiisa badan diiradda lagu saari doonaa sidii loo qaadi lahaa tallaabo wadajira oo ku aadan isbeddelka cimilada, saamaynta taban ee uu ku leedahay dunida si xal loogu helo. Waxaa kaloo shirkan looga hadli doonaa xoojinta nabadda, amniga, dib u habaynta haydaha caalamka, wax ka qabashada saboolnimada, horumarinta dhaqaalaha guud iyo qodobo kaloo waaweyn. Shirkan ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo caalamka uu wajahaya khataro waaweyn sida xiisadda Bariga Dhexe, midda Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha gobolka oo la aaminsan yahay culays weyn inuu markaasi ku noqdo caalamka. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad ka dhacda magaalada Muqdisho ayaa khudbad ka jeediyey isla caasimada. Xamse Barre ayaa ummadda la hadlay.
Meel qurux badan bay ahayd, haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeena innagaa burburinay. Maanta laakiin alxamdulilahi innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka Waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samatabaxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah waqti dhow kadib aan u arki doonno asagoo qurux badan, ayay nolosheenna oo dhanina insha Allah ay wada qurxoonaan doontaa haddii Ilaha yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay'ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen ay dawladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaraddii arrimaha gudaha inoo dhow oon inaga fogeyn, oo ayadana guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, waqti dhowna insha Allah ay ku soo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay konsaan garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata, oo inay wax bartaan u socda, oo inay dalkooda anfacaan u socda, oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dawladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan maxaan ku dhahaa laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno, ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaynu maanta dul joognaa insha Allah. Taasaanan ayaa dhismaysa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda dadaalka dheer ay soo galeen. Waxay ka mid yihiin ama wasaaraddan ay ka mid tahay hay'adaha ay ku faanto xukuumadda Dan Qaran oo runtii successfulka la dhihi karo oo wax badan wax ka soo qabtay, laga soo bilaabay shahaadadii ardayga oo markay yimaadeen ay yidhaahdeen lacag maha, lagu soo xejisiiyo in ilaa 6000 oo macallin la qaato oo dawladdu ay shaqaalaysiiso, oo weliba lagu qaato hab online ah oo cadaalad ah oo ka duwan habka ay waayahan dambe shaqaalaheenna aynu ku qaadan jirnay, oo runtii hadda ay dawladda oo dhani kaga dayanayso oo meeshaa loo sii socdo xataa oo public sector reformkeenu uu halkaa usii socdo hadda ilahay idinkiis waqti dhow sidaas oo kale online taa insha Allah onlinekaas shaqada lagu heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay runtii dib u habeyn ku sameeyeen dhammaan shuruucdii, waxay digitalize gareeyeen maxaan ku dhahaa informationkii ardayga laga bilaabo dugsiga hoose maalinta la geeyo ilaa PhD markuu qaadanayo informationkiisoo dhan ayay kaydiyeen, markaasay digital u bedeleen. Adduunka qofka Soomaaliga meel kastoo uu joogo, marba haddii uu jaamacad Soomaaliyeed ka baxay, iskuul Soomaaliyeed ka baxay, informationkiisay hayaan oo maanta oo digital ah oo la heli karaa. Marka horumar weyn waxaa la sameeyey guddigii tacliinta sare oo jaan goyn doona siyaasadda tacliinta sare, yaa jaamacada, yaan jaamacad ahayn, maxaa ka dhiman jaamacadaha, maxaa lagu buuxinayaa. Siyaasaddaas guddigii dejinayay ee dowladda u qaabilsanaa oo dad professorsa la isugu geeyey ayay sameeyeen oo ay dhiseen. Marka runtii wasaaraddani waxay qabatay wax aad u weyn ayay qabatay muddadii ay xukuumaddan jirtay dhowrka sano ahayd. Marka waan u hambalyeynayaa maantana in ay ugu dambaystii ku guulaysteen in xaruntoodii weyneyd ay dhisanayaan. Marka waan u hambalyeynayaa wasaaradda, khayrna waan u rajaynayaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban bilood buu soconayaa baa la yidhi. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in intaa laga soo gaabiye, laakiin runtii waxaa laga dhisi doonaa maxaan ku dhahaa wasaarad dhan oo qaybaheedii oo dhan leh oo wasaaradda ku filan. Waa laba wasaaradood dabcan, Oo wasaarad laba qaybood oo waaweyn ka kooban ama laba wasaaradood ahaan jirtay oo laysu keenay waaye, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Marka labadaas oo laysu keenay ayay wasaaraddani ay xambaarsan tahay. Marka waxaan odhan karaa waa wasaaraddii nuurka taag, yani maaragtay, kor u qaadaysay ee aan daba soconnay, ee ummadda u ifinaysay, ee mustaqbalka wanaagsan dadka ku hagaysay. Marka waxaan u hambalyaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa arday kasta oo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa macallin kasta oo Soomaaliyeed iyo waalid kasta oo Soomaaliyeed. Intaba waxaa waaye maanta runtii farxad weyn ayay u tahay, waanan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Muuqaalkaas waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay wasaaradda waxbarashada, dhismaha dib u habeyn lagu samaynayo. Khudbaddaas ayuu ka jeediyey ku saabsan xaaladda dalka. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, laakiin like saar, subscribe YouTube-ka, Soomaalida kala gaarsii. Waad mahadsantahay. Soo dhawaada.